Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararka ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa sii koriyay dadka shacabka ah ee ku geeriyoonaya kadib daadadka kusoo rogmaday qeybo ka tirsan waddanka Mareykanka. Wararka ugu dambeeyay khasaare dhimashada ayaan idiin soo gubi doonaa. Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil waxay qarka u saaran yihiin dagaal dhexmara. Xamaas waxay sheegtay in war wanaagsan inay ka gudbisay xaaladda xabad joojinta ee marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu saxiix sharci muddooyinkii ugu dambeeyay laga cabsanayay. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkugu haya. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, qodobka koowaad ee barnaamijkeena caawa, howlgal ballaaran oo badbaadin ah islamarkaana samata bixin ay qayb ka tahay ayaa ka soconaya gobolka Texas ee dalka Mareykanka kadib markii daadad xooggan ay ku dileen ugu yaraan 24 qof, halka gabdho badan lagu waayay xero ay ku jireen. Digniin yar ayaa jirta iyada oo webigan uu kor u kacay qiyaastii 7.9 mitir wax yar ka hor saacad, iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay ayaana gaaray guryaha guurguura, gaadiidka iyo sidoo kale qolalka saqafyada ee dadka ay ku jiraan 4ta Luulyo. Dhammaantoodna waxay u dabaaldegayeen toddobaadka Mareykanka. Kooxaha samata bixinta ayaa weli raadinaya ilaa 25 carruur ah oo ay ku jiraan 250 gabdhood oo dhiganayay Camp Mesquite oo wax ka baxsan magaalada lagu magacaabo Kerrville u jira qiyaastii 104 kiiloomitir. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo waddankaasi ah, islamarkaana biyuhu ay go'doomiyeen. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump ayaa ku tilmaamay musiibadan ama kaaga iyo wax laga naxo, xilli Aqalka Cad uu ballan qaaday gargaar dheeraad ah halkaas in la gaarsiin doono. Sawiradu waxay muujinayaan daadadkan moolka dheer ee buundooyinka xaaqaya iyo sidoo kale biyo xowli ku soconaya oo ku qulqulaya waddooyinka. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump ayaa seexay sharci muddooyinkii ugu dambeeyay cabsi laga qabay. Madaxweyne Trump ayaa seexay sharciga siyaasadeed ee markaasi taariikhiga ah maalin kadib markii uu si dirqi ah u ansixiyay Koongareeska. Munaasabadda saxiixan oo ka dhacday Aqalka Cad galabnimadii Jimcada ayaa dhaqan gelisay qaybo ka mid ah oo ka mid noqon doona ajendaha Trump, oo ay ku jiraan canshuur dhimis, kor u qaadis qarashaadka difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka socdaalka. Jawi dabaaldeg ah ayaa ka dhacay Aqalka Cad iyada oo Trump uu seexay sharcigan ka hor maalinta xornimada iyo sidoo kale bandhigga militarigan oo ay ka qayb galayeen duuliyayaashii dhowaan u duulay Iiraan si ay u duqeeyaan saddex goobood oo nukliyeerka ah. Trump ayaa u sheegay taageerayaashiisa inay daaha ka qaadi doonto kobaca dhaqaalaha, balse waxa uu hadda qanciyaa dadka Mareykanka ah ee markaasi shakisan, maadaama codbixintu ay muujinayso in qaar ka mid ah ay diidan yihiin qeybo sharcigaasi ka mid ah. Xirmadahan waxay ka kooban yihiin 870 bog, waxaana ka mid ah: 1. Kordhinta 2017 canshuur dhimista Trump ee muddada ugu horreeya, qarashaad aad u hooseeya nidaamka daryeelka caafimaadka ee uu gobolka bixiyo, canshuur dhimis cusub oo lagu sameynayo dakhliga la saadaaliyay, saacadaha dheeraadka ah ee lambarka bulshada, kororka miisaaniyadda 150 oo difaaca dhankiis mareysa, hoos u dhigista dhibcaha canshuurta tamarta nadiifka ah ee Biden, 100 la siin doono socdaalka iyo sidoo kale dhaqangelinta kastamyada loo yaqaano ICA. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa qarka u saaran in uu iska horimaad dhex maro labadan wadan oo hadda si weyn xaaladooda ay u kacsan tahay. Wargeys ka soo baxay Ingiriiska ee la yidhaahdo Financial Times ayaa daabacay muuqaal uu ugu magac daray Turkiga iyo Israa'iil oo qarka u saaran iska horimaad inuu dhex maro, sida ay tilmaamtay qoraalka maqaalkan Asli Aydin Tasbas. Qoraaga ayaa ku bilowday muuqaalkan iyadoo farta ku fiiqaysa dagaalkii ugu dambeeyay ee dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, kaasi oo dhaliyay dib u sawirashada awoodda Bariga Dhexe. Waxa ay ku doodeysaa khatarta ugu weyneed ee kasoo bixi lahayd dagaalka haddii aysan dhexdhexaadiyaashu ku guuleysan lahayn. Wasiirka umuuraha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa dhowaan qeexay niyadda cusub ee Ankara, isaga oo ka sheegay kulan Ururka Iskaashiga Islaamka. Ma jirto dhibaato Falastiini, Lubnaani iyo Suuriyaan ama Yemeni ah ama Iiraani ah, laakiin way caddahay dhibaatada Israa'iil, ayuu yidhi. Aragtida ayaa iftiiminaysa wareegga isbeddelka.
Malaha Turkiga ee booska ee Israa'iil ay ku taagan tahay gobolka. Sida ay sheegtay qoraagan, mar waxa uu ahaa bahwadaag, kadibna tartame, waxa uu hadda sii kordhinayaa aragtida laga qabo oo ah mucaarad buuxa. Qoraaga ayaa aaminsan in Ankara ay dareemeyso kacsanaan la xiriirta Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsigeeda cusub sida hogaaminta awoodda gobolka iyo kalsoonida leh, islamarkaana doorkaas uu Turkiga doonayo hadda inuu meesha ka saaro. Ugu dambeyntiin, haddii aynu eegno, Xamaas ayaa sheegtay inay gudbisay jawaab wanaagsan oo la xiriirta xabad joojinta marinka muhiimka ee Gaza. Warbixin ay sii daayeen kooxda Xamaas ayay kaga hadleen warqadda ay gudbiyeen islamarkaana la xiriira xabad joojinta marinka Gaza, waxaanay ku tilmaameen mid nabad muujinaysa islamarkaana degan oo qabow. Xamaas waxay sheegtay inay gaarsiisay jawaab wanaagsan dhexdhexaadiyaashan ee soo jeedintii ugu dambeysay xabad joojinta cusub ee Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha ee heshiiskan ku dhex jira. Kooxda hubeysan ee reer Falastiin ayaa ku dartay bayaankan inay dhabtii diyaar u tahay gelitaanka si dhaqso leh wareegga wadahadalka. Sarkaal sare oo caan ka ah Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay in Xamaas ay aqbashay qorshaha guud, laakiin ay codsatay dhowr beddelo oo muhiim ah. Barnaamijkii dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyay, dhegeystayaal, caawa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.